Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha badhasaabka, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si wadajira u dhagax dhigay sariimad cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley. Maayarka degmada Gabiley iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa wada dadaalo badan oo ay kor ugu qaadayaan baahiyaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay, iyagoo ka dhabaynaya ballanqaadyadii bilowga 2019-ka ee ay fuliyeen mashaariicdii hore, ayaa maanta waxay si rasmiya u bilaabeen gabagabada mashaariicda 2019-ka, waxayna dhagax dhigeen sariimad cusub oo ay yeelan doonto xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen saylada xoolaha lagu kala iibsado oo hore ugu taalay bartamaha suuqa magaalada Gabiley, islamarkaana loo rari doono duleedka magaalada Gabiley oo ay halkaasi ka dhagax dhigeen. Ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxay yidhaahdeen:
Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad oo aynu ku guda jirno gebagabada sanadka 2019, waxaanu halkan ka dhagax dhiganaa xaafad sariimad aanu ka dhisi doonno xaafaddan Wadajir oo ku soo biiri doonta sariimadihii ay lahayd magaalada Gabiley, khaasatan xaafadda Wadajir. Runtii golo deegaan ahaan qorshaha iyagu waxa weeye magaalada Gabiley afarta xaafadood ay u qaybsan tahayba in adeegyada xaafad walba baahiyaha gaarkaa iyo adeegyada aasaasigaaba ay hesho. Saasoy tahay, sanad walba qorshaha iyagu wuxuu yihi in caafimaadka, sariibadaha, waxbarashada runtii aanu u kala qaybino xaafadaha kolba sidii runtii suuragala. Xaafadan Wadajir oo ah xaafad ballaadhan oo ka tirsan xaafadaha afarta ee magaalada Gabiley, waxa ahayd xaafadda qudhe ah aan lahayn sariimad. Marka waxay noogu jirta qorshaha 2019 inaan u samayno sariimad.
Xaafadan Wadajir waa xaafadda ay ku yaalaan adeegga ugu ballaadhan ee dowladeed. Waxaa ku yaalla xarunta dowladda hoose ee Gabiley, waxaa ku yaalla xafiiska barasaabka, waxaa ku yaalla isku duwayaasha dhammaantood, waxaa ku yaalla gurigii martida, waxaa ku taalla jaamacaddii, waxaa ku taalla xeradii militariga, waxaa ku yaalla bangigii. Xaafaddaasi ay intaasoo adeegii dowladda oo ay ku yaallaan haddana may lahayn xaafadda qura ee aan lahayn sariimad baahayd. Sidaa awgeed waxaanu iyada dib ugu dhigannay adeegii dowladda oo dhan baa ku yaallay. Markaa maanta dadku in badan waxay odhan jireen meelaha dowladdu ka dhowdahay baa lagu dhammaystiraa adeegga bulshada. Waxaanu halkaa dadka u bildhaaminaynaa inaannu ka soo dhammaystirnay adeegga bulshada meelihii dowladda ka fogaa oo aanu la soo hadhnay meelihii dowladda u dhowaa.
Kolley horumarkii iminka waa bilaabmo, aad buu u socdaa, horena waa u socday. Waxaan leenahay hawl kasta oo taalla, hawl kasta oo la qabanaya, wax kasta waxa ay ku dhaqaaqayaan waxa weyn wadajirka. Marka ay isku duuban yihiin golihii oo maanta isku duuban oo mid ah, maayarkoodii, xogayahoogii, wixii oo isku duuban oo mid, waxay keenayaan fikir caafimaad qaba.
Waxaanan anaguna halka ka ballan qaadanaa, annagoo ah shirkadda dhisaysa Xaaji Muuse Construction Company, dhismahan oo ay ku tartameen shirkadihii Somaliland ahna aananu noqonay shirkaddii ku guulaysatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu ka ballan qaadaynaa waxyaabihii lanagula ballamay, shuruudihii aanu galnay, inaan halkooda ka soo baxno.
Kabacdi marka hore Ilaahay baanu mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka farxad weyn bay inoo tahay maanta inaanu dhagax dhigno sariibadan casriga ah ee aynu u dhagax dhignay maanta xaafadda Wadajir, oo sidaa idinkuba aad sheegteen xaafad aad u ballaadhan ah, runtii adeeganna aad ugu baahnayd. Ilaahay idamkii mashruucan iyo mashruuca kale ee sayladdu aynu mar dhow tegi doonnaba waxay ka mid yihiin sidaa aad sheegteen.
Dhowr iyo 30-kaa sanaba murisa meeshan xanaano gudoomiye wuxuu noo furaya Maxamed Aamiin bed iyo xanaano. Markaa wuu ku mahadsan yahay aad iyo aad, 100% bay ku mahadsan yihiin, way fiican yihiin, maasha Allah. Waana u baahnayn xaafaddu inuu u baahnayn caafimaad bay u baahnayn, waxay u baahnayn saliimad bay u baahnayn. 8-da May baan annagu halkan waxaan nahay xaafadda Wadajir baan nahay. Hooyooyinkiiba kolkii horena guddiyadaan nahay, nimankan caafimaadkaan.
Magaalada waqooyi galbeed sayladii xoolaha, taasoo aad iyo aad loogu baahnaa in meel hagaagsan oo magaalada ka baxsan loo raro sayladda xoolaha, ay tahayna sahankii magaalada xaggii ay magaaladu u fidi lahayd.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.